Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiim ah si ay u gaadho halbeegyada cunaqabataynta. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, waxa uu sheegay maareynta hubku inay Soomaaliya ka caawinayso fududeynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabataynta dalka saaran. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka la mahadiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maareynta hubka iyo kaydka. Wax ka beddelka lagu sameeyey qaraarka hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaas iyo aqoonsiga shaqada ay Soomaaliya sii wado, ayuu yidhi safiirka Maraykanku. Safiirku wuxuu xusay in dowladda Maraykanku ay weli ka go'an tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya iyo in la xoojiyo in ciidamada Soomaaliya ay helaan hubka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, iyadoo la yareynayo khatarta in hubkaasi uu u galo gacan qaldan. Tusaale ahaan, 5-tii sano ee lasoo dhaafay, annaga oo kaashanayna iskaashiga weyn ee aan la leenahay HALO Trust iyo ciidamada amniga Soomaaliya, waxaan meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas duugowday oo aan la isticmaali karin. Iskaashigayagu waxa uu tababaray in ka badan 225 shaqaale ah iyo maareynta kaydka si loo hubiyo in tashiilaadka looga faa'iidaysto si badbaado leh oo wax ku ool ah marka loo eego hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Larry Andre. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu hadalkan ka sheegay shir ku saabsanaa maareynta hubka, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekha ayaa dadaal badan muddooyinkii ugu dambeeyey ugu jirtay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer, taasoo uu ka dalbaday waddamada Afrika, saaxiibada Yurub iyo Ameerikaba inay ka taageeraan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabatayntaas, balse shuruudaha ay ku xidheen Golaha Ammaanku ayaa u baahan in Soomaaliya ay fuliso. Cabsida ugu weyn ayaa ah in hubka ay Soomaaliya soo iibsato ay gacanta u galaan kooxo kale, sida kooxaha argagixisada, maleeshiya beeleedyada iyo kooxo kaleba. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.